Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa saameynta uu kalakoriyuhu ku yeesho, ambaan idhaahdo kala koriyuhu uu ku yeesho haweenka hooyooyinka. Daawooyinka kala duwan ee loo isticmaalo kala korinta ubadka ayaa la sheegay inay saameyn dhinacyo kala duwan ah ku yeeshaan hooyooyinka isticmaala. Haddaba waxaynu ku eegaynaa barnaamijka arrimaha haweenka ee toddobaadkan aan kusoo qaadan doonaa habka kala duwan ee loo isticmaalo daawooyinka kala korinta ee loo adeegsado. Sidoo kalena waxa aynu ku eegi doonaa sida ay diinteena suuban iyo shareecada Islaamku u jideeyeen kala korinta ubadka. Mid ka mid ah hooyooyinka isticmaalay daawooyinka kala korinta ee ay saameynta ku yeelatay ayaa Saab TV uga warantay saameynta ay kala kulantay isticmaalka daawooyinka.
Runtii kala koriye laba qaybood baan ka qaatay iyo hal mar oo injection ahayd oo ahayd irbad. Labadaa jeeree hore aan qaatay, horta kiniinadan ama daawooyinkan waxa la yidhaahdaa contraceptive marka ugu hore. Marka waxay u kala qaybsamayaan dee qayb irbadaa, qayb kiniina ah iyo qayb rabadhahoo laysgeliyo. Intaasay u qaybsamaan. Marka waxaan isticmaalay markii ugu horreysay anigu kiniin ayaan horta isticmaalay, aniga oo horta wax dhibihi aanay ii gelin markii hore, oo kala korinta ubadka uun aan uga jeeday, saygayguna raalli igala ahaa inaan isticmaalo. Caruurteyduna maasha Allah way kala koraan saddexdii sanaba. Markuu 3 sano jiro ilmuhu ka kala dhasha. Markaa saddexdaas sano ilaa ugu yaraan 2 sano iyo xoogaa waan isticmaalaa. Mid baa yar khalkhal lahaa runtii. Wuxuu sameeyaa periodka ama caadadoo kale ayuu dib u ridaa, oo muddadii aad sugaysay ama waqtigii aad rabtay inuu kaa yimaado kaama imanayo. Wuxuu sameynayaa inuu in badan aad uu kaa maqnaado. Markaa jir garaac iyo madax xanuun iyo ilaa margiyada iyo intaasaa runtii ku xanuunaysa. Midikaas buu ahaa. Kadib dhakhtarkaygii isiiyey baan la tashaday, wuu iga bedelay, irbad buu igu bedelay. Marka irbadaasi 6dii biloodba hal mar baan isticmaali jiray. Alxamdulilaah, taa wax dhiba kumaan arkin. In la sheego hilib badan uunbay ii samaysay, jirkaygu hilib badan ayuu sameeyey. Caadaduna waqtigeyga in yar ha dhaafto ama waxoogaha kasoo sokaysa, caadi iga iman jiray. Marka runtii hooyo dhiikarlana maan ahayn, hooyo lagu qalana maan ahayn, laakiin systemka familykayga ama se dee san aniga odaygagu raalli ka ahayn ba ahayd inaanu ubadka kala korino. Runtiina aada u qurux badan inaan ubadka yaro kala korino. Hooyadu nafaqay helaysaa, ilmihii hore koriin buu helayaa, daryeel buu gurigu helayaa, odaygu daryeel buu helayaa. Laakiin hooyadu markay mar walba dhasho, mar walba xanuunsato, mar walba dhasho, dee runtii waa hooyo ma daberi karto hawshii guriga iyo ilmihii iyo wixii kale. Marka taas baan alxamdulilah ilaahayna noo alxamdulilah aanu ku korina caruurteeda, alxamdulilah.
Irbadda waxaa la geliyaa maqaarka sare qacanta. Wax xanuuna ma ku dareentay? Inta badan dumarku waxay dhahdaan dhib baan kala kulanaa.
Runtii way leedahay, oo inta ugu horeysa la qabsanayso way leedahay, laakiin marka waxoogaa dumarkeenu horta samir ma laha, oo waxaad arkaysaa ama dhakhaatiirta aad ku arkaysaa dumarka odhanaya: "Bishii dhaweyd baan gashadoo garaac iyo xanuun fara badan baan yeesho, waan iska saaraya." Dee horta runtii umay gashan show inay gashadaan haddana iska saaraan, laakiin mowqifkay u gashadeen waa inay horta ka dhul sugaan ay eegaan. Dee jirka biniaadamkuna isku mid maaha, oo maqaarkeena saraan isku mid ahayn, jirkeena hoosaan isku mid ahayn. Qofka Ilaahay buu sibuu u sameeyey. Haddii wax dhibihi jirto, horta dee dhakhtarkii u geliyey ayuunbay dib ula xiriiri lahayd oo ama wax kale ugu bedeli lahaa ama iyada uun dee qaab kale loogu isticmaali lahaa. Aniguna runtii horta meel aan dhakhtar ahayn kumaan isticmaalin, hadduu kinin yahay iyo hadday irba tahay labadaba, oo talo dhakhtar oo dhakhtarkaygu ila talinayay unbaanu isticmaalayay. Markaa wax dhiba anu maan arag. Taa horeen kuu sheegayo kiniinkaabaan dhib ku arkay, markaan ku noqday wuu iga bedelay, alxamdulilah.
Wuxuu khalkhaliya xaydka?
Ha, waa laba nooc, laakiin mid baa adigu yaro khalkhaliyey oo aan sidii saxdii ii samaynin.
Geesta kale, digtoorad ka mid ah bahda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay habka loogu talagalay in loo isticmaalo daawooyinka kala korinta ubadka. Mar kale soo dhow waa ku leeyahay Hanay. Sa mawduuca ku sheegnay, Waxaan kaga hadlaynaa saameynta uu kala korinta ku yeelato hooyooyinka lamaanaha isticmaala kala korinta. Bal marka hore intaynaan su-aalaheena gelin, bal sharaxaad guud naga sii, waa maxay horta kala koriye, maxaa la yidhaahdaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaynu kala koriye soo qaadano, kala koriye waxa weeyaan wax lagu kala korin ay hooyadu isticmaalayso, ama kiniin ha noqdo, ama irbad ha noqdo, ama ha noqdo caag la isgelinayo, makaanka la gelinayo iyo mid la gelinayo gacanta hoosteeda, noocu doona ha noqdo. Waa mid ay hooyadu isticmaalayso si iyaduna usoo kabato, ilmaha yaree umushayna ay waqti u siiso, ilmahaasina u koro. Oo ay lamaanuhu marka hore iyagu ka wada hadlayaan, oo markay labadooda isku waafaqaan ee arrinkaas soo qaataan, go-aankaas ay ku gaadhayaan inay isticmaalaan kii iyaga ku munaasiba. Kadib marka loo sharaxo, ay sharaxaad helaan kii ku munaasiba hooyadaas, oo way kala duwan yihiin oo noocyo badan weeyaan, oo mid hooyo kasta mid ma munaasabayo mid kaste. Marka kii kugu munaasibkaa, haddii hooyadaasi xanuun la nooshahay, haddii hooyadaasi qaliina leedahay, intaba way kala duwan yihiin.
Oo markaa kala korintu way kala duwan tahay markaad ilmo laguu qalo iyo marka aad xanuun la nooshahay.
Iminka tusaale ahaan, haddii hooyadu leedahay dhiigkaro kale, xanuunka dhiigkarka leedahay, ama suuxdinta leedahay, ama wadna xanuun oo kale, dee ma isticmaali karto kala koriyaashan dheecaanka ku jiro, dheecaanada leh ee sida kiniinka, irbadda ama kan gacanta hoostiisa la geliyo, midna ma isticmaali karayso. Waxay isticmaali kartaayo keliya taka makaanka la geliyo, kanka la geliyo, kaasunba isticmaali karaysaa.
Inta badan hana waxaa la dhahdaa ka makaan kusoo dhacaa.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhacda inuu soo dhaco, laakiin hooyada marka loo gelinayo waa loo sharaxaa. Waxaa lagu dhahdayo kale wuxuu leeyahay xadhig, xadhka yar buu leeyahay. Xadhkaha yar waa in hooyadu marka loo geliyo waad u sharaxaysa, waxaad ku odhanaysaa xadhkaha taabo, is eeg markaste inuu xadhgii inuu meesha ku jiro iyo in kale. Marka hadday wax ka shakido, waa inay kusoo noqotaa meesha caafimaadka ee looga geliyey, ay u sheegtaa, tiraahdaa waxaan arkayaa inuu soo dabcay ama isbedel baan arkaya. Marka hore waa la tusaa sawirkiisa, waana loo sharaxaa. Waxaa lagu dhahaa waxa hadaad aragtid, haddaad isagoo soo dabcay, haddii aad aragtid xadhkiyo meeshii ka dhaqaaqay, nagu soo noqo.
Makaanka marka la geliyo wax xanuuna ma la dareemaa?
May, wax xanuuna ma la dareemayo. Way makaanku ku dhex jiraya, gidaarka makaanku haysanaya, wax dhiba oo hooyadaasi dareemaysaa ma jirto.
Waa hagaag. Markaan u nimaadno hooyadii iyo aabihii ay ku heshiiyaan inay kala korintii qaataan, muxuu saameyn keeni karaa marka la qaato ee stepkii loogu talagalay la maro ama wadadii loo qorsheeyay la raaco? Maxaa ku iman kara hooyadii markay qaadato? Ma keentaa dawooyinku kulley kiniinada aynu isticmaalna caadigaaba dee qaar baa dhib u keena dadka markay isticmaalaan. Marka irbadii oo kale markaad qaadato, maxay ku keeni kartaa hooyadii ee kusoo noqonaya?
Way kala duwan yihiin. Iminka oo kale kiniinka ugu yar baa dee nagu keenaa dawo ah bilaa side effect ma jirto, laakiin waxaa kala badanuun faa'iido iyo faa'iido daradun baa kala badan. Marka iminka oo kale hooyooyinka qaar waxay ku keentaa inay caadada ka khalkhasho, waana waxa ugu badanay ku keento. Waxaa kale ku keeni karta miisaanku inuu kordho. Qaar baa madax xanuun badan yeesha, hooyooyinka qaar madax xanuun badan yeesha, nervous yeesha oo wax kasta dhibaan oo diiqad badan dareema. Marka way kala duwantahay, qofba waxbay ku keenaysaa. Taa macnaheedu maaha inay qof kasta ku keenayso, laakiin waa hooyooyinka qaar saynu kala duwannahay, aynaan haddaynu kaniin liqno qof kasta aanu ugu xanuunsanaynin, ayay dadka qaarna xanuunkaa u dareemayaan, qaarna aanay wax dhibaba ku dareemeynin.
Waayahay, hooyadu markay shapekeedu isbedelaa, cayilaad aada u fara badan baa gashaa oo hooyadii hilibkii lagu yaqaana hilibka saayida baa gala. Saad sheegtay, xaydkoo kalena waa khalkhalaa. Talaabadii la raacaya, maxaa la sameynaya markay kugu dhacda hawshaas?
Ta koowaada ugu muhiimsan waxa weeyaane de waxa la sixi karaa waxa weeyaan khalkhalka caadada. Marka inay kusoo noqoto meesha caafimaadka ama dhakhtarkii ama xanaanada xaggii laga siiyey si loogu saxo caadada. Marka waa la isku dayaa. Waxa ugu badan ay ku keenta waa dhabar furan ama khalkhal. Marka labadaba inay kusoo noqoto oo kaniin baa lagu caawiyaa, kaasaa saxaya. Marka waa la isku daya, horta waa lala tacaalaa inta hore, markaba hooyadu iskama saarto. Tan miisaan kordhista, hooyinka qaar way ku kordhisaa, qaar xaggaana miisaankooda isbedelin waxba ku kordhin. Marka taasoo kale de inay tii kale munaasiba ama tu kale hooyada eegto haddii baahidii meeshii jirto, haddii kalena ay sanad ama 2 sane ay ku jiraysayna ay intaa xamisho, de optionadaa kale unbay haysataa inay isticmaasho.
Hana waxaa jirta in waxaan sheegnay inay Hilibka cayilaadkaa keenayso iyo inuu khalkhalka keenayso. Waxaa jira dadka qaar iyagoo isku arkaba inay caadadii waayaan. Ma jirtaa tallaabo kale u raacsan xanuunkaas in la waayo?
Maya, waxay ka mid tahayba taasi waa tu normala inay hooyooyinku arki waayaanba caadada, waa mid normala oo weliba way kala duwan yihiin. Iminkoo kale haddii gacanta la geliyo kale inaanay hooyada arkin baaba laga yaabaa oo 2 sano ama sanad iyo badh inta doontaa ku jirto, intaa inaanay arkin baaba laga yaabaa taasi, laakiin xanuun maaha. Waa waxyaabo kamida dawada hormoonadan iyo dheecaanadan dee ku jira ay kamid yihiin. Marka maaha khalkhal, maaha khaladna maaha inay hooyada arki weydo, iyadoo xanuun ma dareemayso, calaamadihii ma dareemayso, dhabar xanuunkii wixii oo dhan midna ma dareemayso. Bes caagana xaggaas ugu jiraya, maalinta ay iska saartana sideeda caadigaabay ama u helaysaa ama dee uray qaadaysaa. Maaha taasi khalkhal maaha, waa caadi. Waxa ugu badan ee keenta waxa weeyaan inay caadi ka khalkhasho ama dhabar furan ku keento, laakiin maaha inay maqnaato, maaha xanuun.
Wax kaloo ay keeni kartaan ma jirto?
Wax intaas ugu badan iyo diiqadaas iyo madax xanuunkaas, yalaalugo kiniinkoo kale inuu yalaalugo, matag, marmarka qaar finan hooyin kasoo yaaca. Hooyinka qaar baa jirkooda finan kasoo yaacaan. Tan imika hoostoo kale laga yaaba inay hooyooyinku infection badan ku yeeshaan oy qoyaan iyo isku arkaan waxaa calaamadihii infectionka iyo inay soo dhacdo. Laakiin waxa ugu badanee ugu commonsanee waxa weeyaan khalkhalka caadada ugu badan.
Waa tahay. Dumarka qaar baa idhaahdaa gacantoo kale xanuun baan ka dareenaa markay gashadaan.
Meesha la gelinaya marka hore waxa weeyaan maaha jirka dhexdiisa, waxa weeyaan diirkan sare, diirkan sare gacanta hoosteeda la gelinaya, maaha meel hoosoo la gelinaya. Waa halkaas sare ay hooyadu kala socon karayso, ay dareemayso, wax xanuun ku keenaya, wax dhib ku keenayana maaha. Oo way iska shaqaysan kartaa, wax kasta way qabsan karaysaa isagoo halkaa iskaga jira.
Fariin aad la wadaagi lahayd ma jirtaa lamaanaha?
Inay hooyooyinku inay marka hore lamaanayaashu kasoo wada hadlaan oy arinkaas wada qaataan intaanay iman meesha caafimaadka. Inay hooyadu hadday baahi jirto, way u baahantahay hooyadu inay caruurtii kala koriso, inay iyadii soo kabato, ay ilmihii u koro, iyada caafimaad ahaan soo kabato, intaba way u baahantahay. Marka maadaama hooyadu u baahantahay inuu aabihiina la qaato arrinkii oo iyagu dhexdooda kasoo wada hadlaan, ay u imaadaan dhakhaatiirta si ugu sharaxaan ama howlwadeenada caafimaadka si ugu sharaxaan information u helaan ku filan.
Dhinaca kale, Sheekh Jimcaale Ibraahim Axmed ayaa isaguna sheegay in shareecada Islaamku ay tilmaantay habka hooyooyinka muslimiinta ah loogu talagalay inay u kala koriyaan ubadka. Waana kan sheekha oo arrinta ka hadlaya.
Su-aasha inoogu saabsan tandiim alxaml ama family planning ama kala korinta ubadka, sharciga Islaamku muxuu ka qabaa, mise ma bannaan tahay? Xadiiska saxiixinka ku yaalo warilaya Jaabir wuxuu leeyahy: kuna naczilu walqur'aanu yanzil, walow kaana mima yanhaa canhu lanahaana can ilqur'aan. Waxaanu ahayn waktigii anagoo saxaaba ah oo nabiga ag joogna calayhi salaatu wasalaam. Naczil waxay dhahdaan culimadu waxa weeye ninku markuu xaaskiisa u galmoolayo inuu ay biyuhu kasoo dhawaada inuu biyaha dabadda ku daadiyo, iyagoo markaa taa uga jeeday inay markaa ubadkii kala korintoodii ay sameynayaan. Qur-aankuna markaa waa soo degayo, noomuu diidin, nebigana caleyhi salaatu wasalaam waa ogaa. Marka la joogayo family planning amba waxyaabaha ay yidhahdaan tandiimu alxaml, in ubadkii la kala nidaamiyo, la kala koriyo, caqabado badan aawadood. Tusaale, haddii hooyadii ay ku xanuunsanayso marka amba fooshiisii amba dhalmadiisii, sharciga waa banaynaya. Haddii ay kula kulmayso tarbiyadoodii iyo kawarhayntoodii iyagana ay kala kulmayso hooyadii markaa dhibaato, sharciga Islaamku isagana waa baneeyey. Laakiin waxyaabaha aan sharciga Islaamku banayn ee la diiday waxaa ka mid ah in ubadkii lagu sameeyo taxdiidu nasl, in tiradii ubadka ay dhalalayeen la xadibo ama la mudo, la yidhaahdo intaasumaan rabaa inaan dhalo, ama ay ka baqayaan gaajo ku dhici doonta iyo faqri. Ilahayna Qur-aanka subxaana watacaala waa inooga diiday: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuqukum wa iyaakum baa Ilahay leeyahy. War ubadkiina ha u dilina oo inaad ka baqataan faqri aad uga baqaysaan daraaddood in loo dilo, sharciga Islaamka waa diiday. Taasi waa ma banaana. Dadka qaarkoodna ay isticmaalaan, gaaladu ha ugu horeeyaan, oo yidhaahdaan ubadku haddii intaa wixii ka badan dee dhaqaalahoodii iyo koritaankoodii baan aan la helayn. Laakiin sharciga Islaamku waa banaylayaa in ubadkii la kala koriyo.
Qur-aanka si kale Ilaahay subxaana watacaala marka ubadka naasnuujinta Ilaahay ka warramay Suurat Albaqara, waxaa ka mid a walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Ilahay subxana watacala wuxuu tilmaamaya ubadka in naaska la siiyo si fawaa'id badan looga helo ilmaha iyo kala korintii ugu muhiimsanaydba, in qur-aanku xitaa inooga tilmaami karayo in ilmaha 2 sano naaska la siiyo, xawleyni kaamileyn, waa 2 sano oo isku wareega ilmihii. Markaa aynu dareemi kara inuu noqon karo ilmo maskax ahaan, jidh ahaan, fawaa'id badanna maanta laga helay. Halkan maanta dee dawooyin kale iyo waxyaabo kala siiyo, waxyaabahan kale la isticmaalo dawooyinka ee hooyooyinku isticmaal lagu kala koriyo, maadaama aynu xadiiska ka qaadan layna inaanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam waktiga iyo qur-aankuba aanay diidin, waa bannaan tahay haddii ay ka maran yihiin dhibaatadii keenaysay, oo taana dee dhakhaatiirtii iyo ciddii khubarada u ahayd ayaa iyagana la weydiinaya hadduu dad islaama amba dhakhaatiirtu ay sheegeen inaanu side effect amba wax amba dhibaato ah ku hayn hooyadii. Marka qaarkood dawooyinka la qaato qaar baa laga yaabaaba inuu ku keeno dhalmo la-aan, oo hooyadii hadday qaadato amba ay saameyn ku yeelataba inuu ilmihii iyo ubadka joogo, taasna ay noqonayso dee tii aynu diideynay ee la joojinay amba taxdiidu nasli ee la joojinayay. Marka insha Allahu raxmaan waxaan rajeynaynaa dadka khayrka iyo hooyooyinkuba inay markaa iyo cid kasta oo bulshada ka midiba in ay bannaan tahay in ubadka sidaa loo kala koriyo sharciga islaamku amray. Wixii intaa ka soo hadhay ee diintu aanay amrina laga fogaado, Ilaahayna subxaana watacaala laga boqo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay hooyooyinka isticmaala dawooyinka lagu kala koriyo ubadka, kuwaasi qaarkood ay kala kulmeen dhibaato saameyn ku yeelatay caafimaadkooda. Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya waraysiga.